Masjidku waa meelaha hadda aynu ku tukanno iyo masaajid loo yaqaana, laakiin meel kasta oo maarata maxay ahayd lagu tukado masjid weeyaan. Rasuulkuna sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: jucilat liya alardu masjidan wa tuhuura. Marka dhulka waxaa laga dhigay marka meel kasta oo ruuxu uu maarata maxay ahayd ku tukan karo, marka uu ku tukanayo masjid bay isaga u tahay. Laakiin curfiga caamka waa masaajida meelaha lagu tukado ee la isugu yimaado, sida masjidka haddaan ku jirno kaleeto ayaa curfigu uu ku dareersamay. Laakiin meesha aad ku tukanaysa makaanu sujuud wey, meeshii lagu sujuudayay weeyaan. Marka masaajiddu fadaa'isheeda iyo rasuulku saan suu amray iyo yaa maarata axaadiida insha allahu tacaala aan ugu tegi doonnaa, iyo waxyaabaha fiican in laga ilaaliyo ee aan masaajid kuga habboonayn, taana wuu sheegi doonaa. Axaadiis ku soo aroortay ayuu maarata imaamku sheegi doonaa. Masjidku marka waagii horeeto, waayadii horeeto, wuxuu ahaa saldhig buu ahaa, saldhig cibaaduu ahaa, saldhig maarata maxay tacliim buu ahaa, saldhig wuxuu ahaa maarata maxay ahayday xataa haddii ciidamo la abaabulayo wakhtigii hore laga abaabulo oo dadka maaragtay jihaadka u baxaya laga abaabulo ayuu ahaa. Waayadan dambe laakiin masaajiddu inta badan salaad unbaa loo isticmaalaa, duruusna waa lagu akhriyaa meelaha qaarkood. Meelaha qaarkoodna markii saa asalaamu calaykum la yidhaahdo yaaba quful lagu dhuftaaba oo meel meel uun mooyaane dersi aad looma oggola, oo nimankan xukaamta ahe dhibka badan ee mujrimiinta Ilaahay ummadda muslimiinta ku salliday ayaa waxay ka baqaayaan in masaajida loo adeegsado meelo iyaga lagu mucaarado, iyoon cidnaba mucaaradaynin. Yaa maarata maxaa dadkiiba iska daciifeenoo diintoodii iyo wixigoodii iska daciifeen oon cidnaba ku soo jeedin, yay maarata maxay ahayday mucaarado ka baqahayaan. Li'annahu waxa weeye ninku markuu og yahay inuusan cadaalad samaynin oo uu dulmi ku jiro, dulmigaasaa wuxuu keenaya inuu had ya jeer baqo, had ya jeer inuu cabsado, dulmigaasaa keenaya. Laakiin hadda nimankan waa aragteen gaalada ay reer Yurub, ninku maadaama lasoo doortay oo si maarata maxay ahayd uu ku yimid caadiya, waxayba baqdin weyn kuma jiro, wax alla wax baqdinahoo uu ka qabaa ma ay jirto wey. Wax ciidanahoo badanoo la soconayaa ma jiro. Hadduu barto wax yaroo waardiye ayaa markuu waddankiisa joogo, waddamo kale mooyaane yaa la socda. Marka masaajida la iska soo galaan hadda maarata maxay waddanka Maleesiya oo kaleeto, markii maarata maxay ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo wax waardiyeyn oo sii adkaynhaya ma jiro. Maarata maxay ahayday, waxaan xusuustaa 80 iyo 96 ahayd baan malanaya, yaa xaflad jaamacadan dhiganayna baa lagu qabtay. Waxay markaa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii markaas joogay oo Anwar Ibraahim la odhan jiray, weli wuu nool yahay, markaana Mahatiir Maxamed baa maaratay ra'iisul wasaare ahaa, yaa jaamacaddii wax la socday baabuurkiisu watay, wax la socday oo waardiye ihi haba yaraatay ma jiro. Keligii baa yimid, keligii baa yimid, wuu khudbaday, wuu iska noqday, cidna wax ku falaysay wax daba ordayaa midna ma jiro. Laakiin waddamadan kale Carabta iyo muslimiintan kaleeta iyo qaar badan oo ka mid a dulmigaa farabatan ay galaan. Marka meel markuu iman hayo waa in maalmo dhan la sii waardiyeeyo oo la marka saa darteed masaajidadii ujeeddada waxa weeye masaajidadii in lagu mucaarado oo mucaaradda ka timaado ayaa laga baqayaa, markaasaa duruustii lagu akhriyahayey, salaadii lagu tukanayayo in durbe la qufulo ayay keentay. Can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi: amara rasuulu llaahi sal alla alay slam, rasuulka wuxuu amray bibinaa'i almasaajid, masaajida in la dhiso, fi duuri, daaraha. Yacni duurta waxaa laga wadaa maarata maxay ahayd xaafadaha, xaafadaha in laga dhiso. Hadda macnaheed waxay noqonaysaa xaafadaha ayuu amray. Wa an tunadafa, in masaajida la nadiifiyo, wa tutayaba, oo maarata maxay ahayd la carfiyo, in la nadiifiyo oo la carfiyo. Rawaa Abu Daawuud, rawaa Axmed wa Abu Daawuud Tirmidi wasaxaxa irsaalahu. Abu Daawuud wuxuu leeyahay xadiidku mursal ahaan buu saxiix ku yahay, laakiin xadiidka maarata maxay ahayday Sheekh Albani waa saxiix yeelay, Samiir Zuhayrin waa saxiix, Sheekh Cabdalla Basaamna waa saxiix yeelay, laakiin Doctor Maahir Alfaxli wuxuu leeyahay inahu mursal buu leeyahay, inahu mursal oo maarata maxay dacfi buu ku tilmaamahayaa, dacfi buu ku sheegahayaa. Marka xadiidkaas wuxuu ina amrahayaa in xaafadaha masaajida laga dhiso. Marka way fiican tahay xaafadaha in masaajido Laga dhiso xaafad walba oo isku dhowba in masaajid laga dhiso si loogu tukado oo dadka xaafadda ayna ugu baahanin inay meel fog aadaan, oo loo dhib yareeyo dadkii masaajidda inay helaan, isla markaana masaajidka la nadiifiyo, la carfiyo, masaajidku meel caraf laho, udgoon uu noqdo, meel nadiifa uu noqdo ayaa maarata xadiisku inagu boorinaya. Wacan Abi Hurayra. Marka insaanka waxaa laga rabaa, waxaa inoo iman doontaa maarata xadiid kaleetane, insaan walbana waxaa laga rabaa masaajidka markuu soo galo isagu inuu ilaaliyo intuu nadaafad ilaalin karo. Masaajidku dadku ka wada dhexeeya, markaad tin ku aragtid ama maarata wasakh ku aragtid ka qaad, jeebkaa gasho, dhowaan meelaha ku tur ama sii qaado meelaha ku tur. Laakiin inaad tidhaahdid aad adigu intaad tiish ku gogoysid ama aad ku aftiraad iskaga tuurtid ama aad maarata qashinka aadan danaynin, arrintaas arrin saxa maaha. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: qaatala allaahu alyahuud, Ilaahay ha lacnado, lacnad Ilaahay ha ku dhacdo alyahuuda, yahuud lacnad Ilaahay ha ku dhacdo. Ittakhaduu waxay ka yeesheen qubuura ambiyaa'ihim, ambiyadooda rusushii loo soo diray iyo ambiyadii loo soo diray yay qubuurtoodii ka samaysteen masaajiday ka dhigteen. Muttafaqun calayhi. Wazaada Muslimun, wuxuu siyaadiyey: qaatala allaahu alyahuuda waannasaara, yahuud iyo nasaara Allah ha nacnado, qubuurtii ambiyadooda ayay ka dhigteen maarata masaajido. Walahumaa, Bukhaari iyo Muslim waxaa u sugnaaday min xadiidi Caayisha, kaanuu waxay ahaayeen idaa maata fiihim rajulu saalix, nin wanaagsani hadduu dhinto, banow calaa qabrihi, qabrigiisa waxay ka dhisi jireen masjidan bay ka dhisi jireen. Wa fiihi, xadiidkan waxaa ku sugnaa, ulaa'ika kuwa saa samaynhaya ee qubuuraha masaajida geynhaya ee qubuuraha masaajid ka dhisahaya, ulaa'ika kuwaasi shiraaru lkhalqi, dadka khalqiga Ilaahay abuuray kuwa ugu shar badan weeye, kuwa ugu shar badan weeyaan. Riwaayadka qaarkood waxay ku timid yuxadiru maa sanacuu, waxay sameeyeen buu uga digayaa ummaddiisa. Marka qubuur lama oggola in masaajidka qubuur la dhexgeliyo. Haddii masjid qubuur uu ku dhex jiran oo maarata masjid qubuur ku dhex yaalla la arkana, laba mid weeyaan: masjidku inuu horreeyey oo ay qubuurta ka dambaysay, marka qubuurta ayaa la duminhayaa, meelahaasaa lagu aashayaa, qubuuraha muslimiinta ayaa la geynhayaa. Haddii uu qabrigu horreeyey oo masjid gambeeyeyna, masjidkaa la duminhayaa, masjidkaa la duminayaa oo meesha qubuurtaa loo daynhayaa, qubuurta ayaa loo daynhayaa. Marka qubuur masaajid in la keena maaha. Qabri waxaa laga baqayana waxaa weeye marka dambe in la caabudo, in la caabudo ayaa laga baqayaa. Culimmadu waxay leeyihiin masjid qabri, masjid uu qabri ku dhex yaallo salaadii kuma asaxayso, salaadii kuma asaxayso. Sheekh Albaani raxmatullah calayh kitaab buu leeyahay, Taxdiiru Saajid min itikhaadi alqubuuri masaajida la yidhaahdo, qofka sujuudaya tukanaya oo looga digo qubuurta in masaajid laga dhigo. Waxaa laga yaabaa inay dhahaan maarata maxaa qubuurta maxaa ku jira oo kanaho maanaga caabudayna? Haa, waad caabudaysaa, waad caabudaysaa. Waxaad u keentay qabriga masaajidka loo soo dhexgeliyey nacfi buu ku siin weeye, tabarrug wey, waa la barakaysanayaa qabriga, qabriga waa la barakaysanayaa. Markii la barakaystana marka dambe inuu nacfi keeni ayuu maarata maxay yay keenaysaa. Waxaa maarata maxay meel hadda waxayba noqotayba qubuurta intii lagu dhiso maarata maxay ahayday laga sameeyo lacag lagu urursado oo qabriga u nadar laleeyahay, sheekha u nadar, nadar ka qabo sheekh hebelow, maarata maxay nadarkiibaa maarata meel baad xidhanaysa, xadhkaa lagu xidhi oo maarata lacag baa lagu tuuri oo lacag baa maarata inba agtaagan lacagta loo dhiibi. Nadarkaaga maxaad ka nadaranaysa? Waxaad nadaranayso weydiiso, sheekhu wuu ku maqlahayaaye, wax alla waxaad rabtid oo dhan. Sheekhani xaguu hadduu wax maqli iyo hadduu awood leeyahay muxuu nafta isugu celin waayey isagu? Xoolihiis baa la dhacay, naagihiisa baa la guursadoo dumaalay, muxuu maaragtay nafta isugu celin waayey? Miskiinkan dhintay ee naftiisa kari waayey ee awoodi kari waayey inuu nafta isku soo celiyo, adigu wuxuu ku siin maarata maxay ahayd maxay mu isagu siiyo, mu isagu siiyo. Shaydaan baa u qurxinaya. Shaydaankuna waxyaabuu ugu jeceliya waxaa weeyaan cibaadatu khayrullaahi inuu dadka maarata maxay ahayday uu ku tuuro shirki ku tuuro wey. Marka shirkigaasaa laga baqahayaa, waa la lacnaday. Masaajidda maarata qubuuraha ku dhex taallana in laga zuuliya weeye, imaa qabriga in la saaro wa imaa in masjidka la dumiyo oo masjidka meel kale lagu dhiso. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu Qaala wuxuu yidhi: bacaa nabiyu sal ly slam, nabigu wuxuu diray khaylan, farduu diray. Maarata khaylka waxaa laga wadaa fardooley, niman fardooley ah, ciidan fardooley ah yuu diray. Weliba qibala Nejdi buu u diray baa le, xaggaa iyo Nejdi. Nejdi waa dhulkan maarata maxay ahayday yar sarreeyo oo laba Nejdi baa jirto oo Nejdiga oo maarata Riyaad iyo dhulkaas ay ku taallo Nejdi waa la yidhaahdaa, xaggana Najdul Ciraaqna waa jiraan. Fa jaa'ad waxay la timi fardihii, fardooladii keeneen, birajulin nin bay keeneen. Fa rabaduuhu way xidheen bisaariyatin tiir oo min sawaari almasjid, masaajidka tiirashiisa ka mid ah ninkii lagu xidhay. Ninkii la soo qabtay ee gaalka ahaa masaajidkii ayaa la keenay, gudihiisa ayaa lagu xidhay, xabsi baa looga dhigay. Waxaa laga qaadanayaa xadiidkan masaajidka aan ka ahayn xaramka, xaramka makiga aan ka ahayn, masjidka lagu xidhay waa masjid nabiy sal ly slam, masjidka nabiga weeyaan. Marka gaaladu inay soo geli karto waa laga qaadanhayaa, inkastoo culimada khilaafka ku jira qolyale masaajida inay soo galaan ma ahale ay jiraan, laakiin haddana xadiidkan iyo axaadiid kalea loo deliishano. Waxaa la leeyahay masaajidka way soo geli, waxaan masjidulxaraamka ka ahayn, waxaan masjidulxaraam ka ahayn masaajidka way soo geli karaan gaaladu. Haddii dacwadda dabcan markii la soo gelinaya danun baa loogu soo gelinaya soomaa, gaalada laiskama soo gelinaya. Haddii dacwo islaam loo bandhigi ama uu injineer yahay oo masaajid maarata masaajidkii korontadiisa iyo maarata dhismihiisa hagaajinayo loo baahdo, iyadana waa la soo gelin karaa. Amaba wafdi ay yihiinoo masaajidka lagu qaabilahayo waa la soo gelin karaa, laakiin haddaan loo baahnayn, iyadoon loo baahnayn iska soo galaan maaha. Waxaa jira dalxiisyo, masaajida dalxiis loogu talagalay baa jira, oo maxaan jira loogu talagalay aan la dhihin loo dalxiis tago. Waddanka Maleesiya hadda masaajidada waa loo dalxiis tagaa, masaajida qaarkood. Masjid kolley aan intaan tegey, masjid la yidhaha Masjidu Nagaara la yidhaahdo oo maarata magaalada Kuala Lumpur santarkeeda ku yaalla, way iska soo galaan iyagoo far. Markay soo gelahayaan lacag yar bay ka qaadahayaan, bahal bay u gelinayaan xoogaa xijaab ahaana yay u gelinayaan, markaasay masaajidka soo galayaan gaalada. Weliba aad indha yartaa u timaada, Chiniiska iyo maarata maxaa ahayd Jabaniiska iyo yaa aad u yimaada, way soo daadaawadaan. Masjid Shah Calaa masjid la yidhaahdo oo isna isagu magaalada Kuala Lumpur kuma dhex yaalle, wuu ka baxsan yahay, xaafad ka baxsanoo xoogaa u jirta, innabaray u jirtaa, inta kilomitir u jira garan maya, laakiin innabara waxaan is leeyahay ugu yaraan 10, 20 ku dhowaad ama maarata maxay dhowr iyo toban kilomitir yuu jiraa baan is leeyahay, wuu ka fog yahay. Masjid Shah Calaamna waabad yaabiba markaa dhegaysta masjidka, masjid qurxiye weeye. Gudaha iyagoo gelaya ma arag, laakiin waxaan arkay bannaanka, bannaanuu leeyahay oo biyo iyo maarata maxay meelo dalxiis loogu talagalay. Markaasaa kuwa xataa maarata maxay meelaha isku dhuuqaya in aragtay yaa laga yaabaa. Marka haddee noocaasoo kaleeto masaajidka in loo sameeyo ma oo sidaas maarata dalxiis ahaan loo yimaado. Masaajidka markay soo gelayaan waa imaa inay lidacwa oo dacwo loogu yeedhahayo la leeyahay oo wax la tusahayo, diinta wax laga barahayo, yaa imaa in maarata dantaa kale ee looga maarmi waayo masaajidka ay hagaajinayaan oo maarata maxay ahayday injineer ahaan iyo loo keensada ay tahay wey. Marka ninkaa la soo qabtayna mudduu ku xidhnaa meesha, maarata maxaa la odhan jiray? Thumaama ibnu Uthaal baa la odhan jiray. Ugaaska reer Bani Xaniifa nimanka la yidhaahdo yuu sayid u ahaa, ugaas u ahaa, ugaasyadoodu ka mid ahaa, nin weyn buu ahaa. Marka mudduu meesha joogay, rasuulku ku soo noqon jiray sal ly slam, maadaa cindaka yaa Thumaama buu dhihi jiray. Thumaama, maxaad haysaa? Haa, maxaad haysaa? Markaasuu wuxuu dhihi jiray: in taqtul taqtul daa dam. Haa, haddii aad ruuxu haddaad dishid nin haddee dhiig lahoo maarata maxay reerana ka dhashay, nin weyn abaa dishay wey. Haa, wain tuncim, haddii aad laakiin aad sii daysidood maarata maxay ahayday iska kay cafidana, ninkaan kaa abaaldhacaynin ayaad maarata maxay yaad maarata abaal u gelaysaa wey. Haddii aad maal rabtidna iweydiisa, waan ku siinay buu dhihi jiray. Saddex jeer markuu ku celiyey, 3 maalmood ku celiyey rasuulku sal ly slam, ayuu rasuulku sii daayey. Adliquu Thumaama, sii daayey, waa la sii daayey. Markii la sii daayey wuu baxay, biyuu qaatay, beer meeshan uu gashay galay, wuu soo qubaystay, wuu soo noqday. Markaasuu shahaadada yuu ashahaatay, wuu islaamay. Ujeeddada loogu xidhay waxay ahayd inuu diinta islaamka arko, dadku say u tukanhayaan, dhaqankooda, hagaajintooda, cunto fiican loo keeno, mucaamalada la hagaajinayo, maarata maxay ahayde inuu arkay ahayd. Intiina wuu arkay, waxayna keentay Inuu maarata maxay ku islaamo ayay keentay. Midda kale, haddii niman carab nin carab u ahaa oo luqada yaqaana, qur'aanka markii la akhriyahayo yaa qalbigiisa gelahaya, qalbigiisa ayuu gelahaya, nin cajamiya ma ahayn. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن عمر رضي الله عنه، عمر بن الخطاب، مر wuu soo maray بحسان، Xasaan buu soo maray, Xasaan ibnu Thaabit ayuu soo maray. Xadiidka hore muttafaq caleyh weeyaan. Waaye Xasaan ibnu Thaabit buu soo maray, shaacirkii, shaaciru rasuulillahi sal slam, yunshidu isagoo tirinhaya fi lmasjidi, masaajidka isagoo shicir ku tirinaya, gabay buu ku tirinaya. Falaxada ilayhi, wuu milicsaday xoogaa. Milicsigu milicsi iska caadiya ma ahayne, milicsi uu yar diidan yahay ayuu ahaa. Fa qaala, wuxuu yidhi Xasaan: qad kuntu, waxaan ahaa, unshidu, kii shicirka tiriya masaajidka dhexdiisa, wa fiihi, ay fi lmasjid, masaajidka ku jiro, man shakhsi huwa isaguba khayrun minka, kaa khayr badan, isagoo mid kaa khayr badan uu joogo ayaan gabay ku dhex tirin jiray. Muttafaqun calayh. Marka xadiidku waa muttafaq wey. Marka wuxuu ka wadaa rasuulka sal slam, rasuulkoo jooga ayaan ku tirin jiray, rasuulka jooga ayaan ku tirin jiray gabayga. Marka wax dhiba ma leh gabayada qaarkood haddii maarata maxay masaajidka lagu tiriyo, oo mararka qaarkood naftu waa iska yar jecel istirwax xoogaa, tastarwix, inay naftu yar xoogaa waxyaabaha jiddiga ahee cibaadada ahee maarata alxaggiisa loo jeeda, marmarkaa nafta laga yar nafisiyo way isaga baahan tahay. Shicirkuna waxyaabaha xoogaa dadku iska jecel yahay yuu ka mid yahay. Marka xoogaa gabayga in la dhegaysto, hadduu weliba khaasatan shicra uu yahay ee dadka ku boorinaya cifada, dhowrsoonaanta iyo maarata raganimada iyo maarata deeqsinimada iyo maarata maxay ahayde geesinimada iyo jihaadka, ya hadduu yahay, waxba dhib male, waxba dhib male. Laakiin shicirka waa in laga ilaaliyo shicirada maarata maxay xun oo kaleeto ee ka hadla maarata naagaha iyo cawradooda iyo maarata ka sheekeeya iyo quruxdooda iyo ka sheekeeya ee cawaadifta dhallinyarta kicinhaya, dhallinyarta caadifadooda kicinhaya in laga ilaaliyo wey. Sida maarata maxay ahayday, laakiin hadda culimadu iska darsaan. Misaal ahaan, culimo badan baa ku darsta maarata maxay kitaabka cashar almucallaqaadka oo ay ugu horreyso mucallaqatu Imrulqays ugu horreyso, ayaa ugu horreysa. Markaasaa maarata lagu darsaa. Waxay ugu darsayaan culammadu xag luuqo in looga faa'iidaysto, xag luuqo in looga faa'iidaysto weeye. Ee luuqan baa looga faa'iidaysta looga dan leeyahayoo luqada in lagu barto unbaa la rabaa mooyaane, wax faa'iido oo qumanoo ku jirtaa ma jirto. Way jirtaa meelaha qaarkood oo shajaacada, ya sida maarata maxay shicirka ninka la yidhaahdo maarata Cantar ibn Shadaad oo kale geesinimada ka sheekaynaya, iyo xataa Darfa ibnu Cabdi gabayadiisa qayb, mucallaqadiisa qayb ku jirta oo kaleeto. Sidoo kale mucallaqatu Zuhayr ibn Abi Sulma, iyadana xikan badan baa ku jira, xikan badan yaa ku jira, waxyaabaha laga faa'iidaysanaya. Laakiin meelaha maarata xun oo kaleeto oo Imrulqays weliba si faaxisha uu sawirahayo haweenka, taasoo kaleeto ma fiicno weeye. Beydadkaasoo kaleeto in lagu darso masaajidka waa laga fiican yahay. Marka xadiidkan waxaan ka faa'iidaysanaynaa gabayga in dhexdiisa, masaajidka dhexdiisa in gabayga lagu tirin karo, in gabayga lagu tirin karo, ama heesahaba. Heesaha dee heesta laftigeeda hadday hees tahay, heestay gabayga waa isku mid un moogta, muusikada unbaa un baasha kharibaysee. Heesaha qaar fiicanoo waxaa jira gabayada caadiga la midka oo aan waxba ama dhiirigelin ah ama maarata xikam ka hadlayaa jira. Marka sawdku isagu qiimo waa la qiimayn, amaa muusikadu xaaraan wey. Masaajid maahee, bannaanna xataa in lagu maarata muusig lagu tunto ma ay aha wey. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال. Hadda Soomaalida mashaakilka haysta waxaa ka mid a, haddii aad hadda adoo gabay oo nimankii Soomaalida gabiyey ee maarata gabiyi jiray aad gabaygooda aad tirisid, oo laga yaabo inuu maarata geesin dhiirigelin iyo inkastoo dee qabyaalada ku jirta, laakiin meelaha qaarkood dhiirigelin baa ku jirta. Dhiirigelin ama faras buu ku ammaaday, yaa faras ayuu ku ammaanahayaa, ama maarata waxyaaba noocaasu ka hadlaya, waa lagula yaabi oo waa lala boodi. Gabay shirki ah, shirki ka hadlaya oo madad uu leeyahay yaa Jilaani na waa lagu akhriyay, shirkina waa lagu akhriyay. Markaasa waxaa laga dhigi inuu yahay maarata daaca, inuu yahay shirkigii baa daaca laga dhigaya. Nasalu alcaafiya. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سمع, ninkii maqla, rajulan nin, yanshudu, Haybaarinhaya daallatan baadi filmasjid, masaajidka. Masaajidku wuxuu ka yaboohinayaa baadi. Falyaqul, ha yidhaahdo: laa radda allaahu calayk, laa raddahaa, Ilaahay ma soo celiyo, allaahu Eebbe, calayka dushaada, Ilaahay baadida kuma soo celiyo, Alla kuma sahla. Fa ina almasaajida, masaajidda, lam tubna lihaada, looma dhisin tan. Masaajida looma dhisin in baahida lagu yaboohiyo oo maarata maxay ahayday la yidhaahdo, maarata maxay ahayday, war lacag baa iga dhuntay, war kana iga dhumay, war maarata maxay adhi baa iga fakaday, war alaab baan waayey, war yaa arkay. In masaajida leeya looma ogola. Ruux waxaa ka yaboosan haddaa aragtidna waxaad leedahay: laa raddaha allaahu calayka, Ilaahay kuuma soo celiyo. Fa ina almasaajida, maxay sababtu? Lam tubna lihaada, baadi in lagu yaboohiyo masaajida looma dhisin. Rawaahu Muslim. Marka masaajida ninkii baadida maarata waxaynay aragtaan, dadka jahli baa u geynhaye, aayar intaad qabataan, walaalo bannaankaa istaago, xaggaa iridkaa kore ya ee masaajidkaan ahayn, meeshaa dadku markay soo baxaan ku yabooso. Hindidu way inaga fiican yihiin, waana dad reer magaala, waa dad reer magaala iyo dadka inagu reer magaala ma nihin, moogta. Innagu waxaynu nahay oral people baynu, hadal un baynu wax ku maqan lahaa. Bal u kaa fiiriya, salaadda markii la bedelo halkaa unbaa lagu qoraa, nin walba wuu akhristaa, wuu yaqaanaa, layslama hadlo. Soomaalida waa in leeyahay salaaddii waa la bedelay, ogaada. Haa, cishihii beri halkaasaa waqtigaasaa la tukanaya, la socda la yidhaahdo, waa in dhegta wax loogu sheego. Waxba ma akhrino, ummadaha kale waxbay akhriyaan. Waxbaan akhrinaa. Hadda Soomaaliya haddaad fiirisid social mediaha, inuu wax akhriyo oo wax ka faa'iidaysto waa yar tahay. Waa uun idaacada un ka dhegaysto ama wax ka dhegaysto, dad un dhegaysi uun ah. Weli maynaa isbedelin. Akhriska inagu yar, akhriska ayaa inuu ninka Soomaaligii inuu kutubta gado way ku adag tahay. Laakiin kitaab adoo wata hadduu ka arko, kitaabka maadsiisi inuu ku yidhahdo oo maad soo gadatid, lacag baa laga bixiyaaye, ma uu rabo inuu shilin ka bixiyo. Maalinka dambe hadduu kaa ergistan inuu kaa fakiyaa laga yaaba, inuu wadanaynayo. Kitaabku isaga meel adag kagama yaallo. Marka akhriska waynu ku liidanaa. Masaajidda waxaad arkaysaa hadda waddan kale inuu joogno, halkaasaa lagu soo qorin, maxay ahayd, watch baa meeshaa la helay, saacad baa meeshaa taallo la helay, mu'adinka la soo xidhiidh. Lacag baa la helay, mu'adinka la soo xidhiidh. Maxaasaa la helay, mu'adinka la soo xidhiidh. Halkaasaa lagu dhejiyaa. Laba isma weydiiso, labo isma weydiiso. Marka masaajida in laga dhex qaylqayliyaa la diidan yahay. Masaajida dikrullaahi ayaa loogu talagalay, tacliin diinta la isku barahayo iyo maarata wax dadka u faa'iidaynhaya iyo waxaasaa loogu talagalay. Amaa baadi in la yaboohiyo, arrintaas arrin la ogol yahay maaha, waa la iska ilaaliyo. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sal ly rasuulka qaala wuxuu yidhi: idaa ra'aytum, haddaad aragtaan, man yabiicu, ruux gadahaya, ow yabtaacu, ama ku gadanaya, fi lmasjid, masaajidka nin wax ku gadahaya ama ku dhex gadanaya isagaba ama gadanaya, yabtaacu wuu gadanaya ama yabiicu wuu iska sii gadahaya, faquuluu lahu, waxaad u tidhaahdaan: laa arbaxa allaahu tijaarataka, tijaarada Alla kuma faa'iideeyo. Waqowaadan tijaarada ka faa'iideyn, faa'iido Alla kaagama siiyo. Rawaahu Annasaa'i watirmidi waxasanahu. Sheekh Albani xadiidka waa saxiix yeelaya, Samiir Zuhayrina waa saxiix yeelaya, Sheekh Cabdalla Basaamna xadiidku waa saxiix buu leeyahay. Marka xadiidkaasi iyadana saasaa la leeyahay in wax lagu kala gata masaajidku meel bayc maaha. Beeca meel baa loogu talagalay, suuqeeda la aad, suuqeeda la aad. Xataa hadduu ninku soo wacdo masaajid ku jira, uu ku soo waco, ku yidhaahdo alaabtii baan maarata niyo alaabtaasaan u baahnaya, ma haysaa, ma gadaysaa, kugu yidhahdo, masaajid kala bax telefoonka oo meelaha kusoo beeca kusoo dhammaysto. Markaad soo dhammaysatid soo noqo, si aad xadiidkan uga badbaadid, si aad xadiidkan uga badbaadid. Haddii kale xadiidkanaa ku haysta, xadiidkan ayaa ku haysta. Marka waa maarata waa muhim weeye inaynu baranno axkaamu almasaajid iyo xurmada ay leeyihiin. Dikrullaahi baa loogu talagalay. Inta kale dadkaa ku dhibsanba. Hadda Soomaalida innaga telefoon kor baynu u qaadnaa. Dad waxaynu iska xoogaa telefoonka maarata adduunkan kale telefoonka wax kor u qaaday way adag tahay. Laakiin Soomaalidu xoogaa bannaanka aan joogi jirnay wixii kor baynu u qaadnaa. Marka masaajidka markaad joogtid haddaad hadlaysidna dee hoos oo dadkaad maqashiin karinna waa sideeda. Haddii kaleta bannaanka ula baxda, kor u dhaqaaqay ood kor u dhawaaqaysa. وعن حكيم بن حزام رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: laa tuqaamu alxuduudu, xuduudda laguma fuliyo oo laguma ogo, fi lmasaajid, masaajida laguma dhexdeeda laguma fuliyo xuduudda. Walaa yustaqaadu, qisaasna laguma sameeyo, Fiihaa dhexdeeda masaajid dhexdeeda. Waa Axmed Abu Daawud bisanadin daciifin buu ku wari. Xadiidka waa la daciifinhayaa, xadiidka waa la daciifin. Sheekh Albani wuu daciifinayaa laftigiisa, wuxuu leeyahay nin la yidhaahdo Alcabaas ibn Cabdiraxmaan Almaki baa ku jira, waana majhuul buu leeyahay. Laakiin Sheekh Samiir Zuhayri wuxuu leeyahay xadiisku waa Xasan. Sheekh Cabdalla Albasaamna wuxuu leeyahay waa Xasan buu leeyahay. Maahir Alfaxlina isna waa daciifinaya xadiidka. Marka waa la isku khilaafsan yahay xadiidka dacfigiisa iyo taxsiinkiisa. Marka xadiidku waana sax. Masaajidka waqtigii Rasuulka sal slam xuduudda laguma oofin jirin, xaggaa lala tegi jiray. Ninkii maarata Maaciz ahaa ee maarata maxay zinayste iga oofi yidhi, xaradaa lala tegay oo maarata dhagax halkaasaa lagu waxeeyey. Gabadhiina bannaankaa la gooyey, maarata maxay ahayd la geeyo, intii god loo qodayadana meeshaa lagu dilay, waan zinaystay tiri. Labadii yuhuudiyada ahayd xaggaasa iyadana maarata lagu oofiyey. Gabadhii kale iyadana maarata maxay ahayday xuduudda iyadana zinada lagu sheegay, Rasuulku sal uu ninkuu ku yidhi: "Waqdu yaa Unays ilaa miraati haada, fain ictarafat farjumha," buu. Halkan keen muuna dhihine, hadday ictiraafto soo rajmi buu yidhi. Marka masaajida xuduudda laguma oogo. Xuduudda waxaa weeye in xuduudda waxa weeye wixii khamri ku saabsan xuduud baa la yidhaahdaa, waaye way soo gashaa. Zinadu waa xad bay leedahay, qadafku xad buu leeyahay. Xuduuddu waa taas oo sariqada oo ninkii gacantaa la goynayaa. Dee meesha waxaa la leeyahay haddii masaajidka ha lagu oofiyo la yidhaahdo, soo dadkii uma soo daawash tegayaan, buuq baa ka dhalan, qaylaa ka dhalan. Hadda Sacuudiga meelaha qaarkood masaajid magaalada Riyaad waagii hore, hadda warmaayeen, waagii hore masaajid ku yaalla meel Badxa la yidhaahdo ayaa la keeni jiray. Markii maarata maxay ahayd mise masjid diiru ahaa, midkood baa diiru ahayd baan umalaya, markii jumcada laga baxo ayaa bannaanka la keeni jiray, halkaasaa lagu dilaa baa la yidhi. Nin seefyahan oo imtixaana unbaa uun seeftaad maarata saa u taabsiiyo unbuu korka jaka siin baa la yidhi. Marka masaajidka dhexdiisa ma ahayna, bannaankiisa meel bannaan oo loogu talagalay ayaa maarata halkaasaa lagu fulin jiray. Halkaas waxaana loogu talagalay in dadku ay arkaan oo jumcada markii laga baxaa meeshaa la imanaya. Soomaaliya qisaasta meel la odhan jiray, hadda ilalaan halkii bay ku fuliyaan baan u malay, maarata iskool bulisiya la yidhaahdo ayaa maarata maxaa lagu layn jiray dadka. Dee xad kale lahayn, qisaasta bay ahayd oo qisaasta oo ama dilka una idhaha qisaas ama ahdo qisaas iyo ahaaninba, kuwa aan qisaas gelin waa bal iska dili jireen. Marka xuduudda marka masaajidka in la keeno ma aha oo dad gabcanta lagu gooyo ama lagu rajmiyo ama lagu jildiyo ma aha, waa in meelaha lala tago. وعن عائشة رضي الله عنها قالت waxay tidhi: usiiba waa la asiibay Sacadun, Sacad ibni Mucaad wey, saxaabiga jaliilka ahaa ee ansaariga ahaa, reer Bani Cabdilashal ahaa. Yowma alkhandaqi, maalinkii Khandaq ayaa maaragtay Sacad la asiibay, dhaawac baa gaadhay, meeshaa bawdada ah ayuu kaga dhacay, dhaawac baa kaga dhacay. Marka leeb baa kaga dhacay, leebkii marka halbowlu haleelay, halbowle ayuu haleelay. Fadaraba wuu yeelay calayhi rasuululahi sal slam khaymatan buu yeelay masaajidka, fi lmasjid, masaajid dhexdiisa, masaajid dhexdiisa ayaa teendha yar looga dhisay oo lagu sameeyey. Muxuu saa u sameeyey? Liyacuudahu, inuu soo booqdo rasuulka sal slam min qariibin, meel dhow. Muttafaqun caleyh. Yacni reer Bani Cabdilhashim masaajidka way ka baxsan, way ka fogaayeen. Reer Cabdilhashim meeshuu masaajidku ka dhisnaa reer Bani Najaar baa deganaa. Marka reer Bani Cabdilhashim way ka baxsanaayeenoo xoogaa bay u jireen. Marka rasuulku inuu ka warhayo xaalkiisa uu la socdo u ogaado yuu rabay. Marka masaajidka looga sameeye waa nin dhaawaca. Marka masaajidka dhaawaca waa la keeni karaa haddaan looga baqaynin inuu maarata maxay wasakh iyo bahashii ay timaado, ama haddiiba la waayo isbitaalladu buuxsamaan, masaajidka qayb ka mida in maarata maxay ahayday dhaawaca la keeno oo intii loo goglo maarata maxay ahayday. Ilaa hadda masaajid kaarbeed buu leeyahay, soo maaha? Waxaynu goglaynaa maarata maxay kolka hore baalkii balastic baan goglaynaa, gogli. Markaynu gogollo kadib waxaynu maarata maxay meeshaasa sariiraha iyo wixii buraashada loo dhigi si wixii ka dhace ee dhiig iyo wixii ay ku dhacaan oo loo nadiifiyo. Marka inay wax dhiba ayna lahayn haddii loo baahdo yaa la garanay, yaa laga fahmaya. Masaajidka rasuulka sal waqtigaa isaga caruu ahaa, tamuux ayaa maarata ma gogoshan iyo ma oolin. Marka tamuuxa hadduu ku dhaco dhiiggu waxba dhimna, tamuuxa liqaaya, tamuuxa ayaa liqaaya. Marka muttafaqun caleyhi, xadiidka waa muttafaq wey. Marka waxaad ka garanaysaa in masaajidka waxyaabo badan loo isticmaali karo, masaajidka waxyaabo badan, lean dhaawacu buuq iyo waxba toona ma geynayo. Waagaasna sida isbitaallada ma ahayn, halkaa un dee ninka dhaawaca haddii lasoo booqanna halkaa un baa lagu booqanoo maarata maxay salaamu calaykum la dhihi oo lagu maarata lagu baray. Laakiin dee markii maarata xad hal la guba ama maarata maxay ahayd baadi baa la yaboohin lahay ama beec la hadal baa ka dhalanaya.
Wacan Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tidhi: ra'aytu rasuula Allahi sal rasuulka baan arkay, yasturnii asturahaya, wa ana anduru anoo fiirinhaya, ila alxabashati xabashadii, xabashadiioo yalcabuuna ciyaarahaya, fi lmasjidi masaajidka. Alxadiid muttafaqun caleyh. Niman madmadow oo xabashiya masaajid ku ciyaaraya. Maalinku maalin ciiday ahayd, maalin ciida ayay ahayd. Ciyaartaasi maxay ahayd? Xabashadu way jecel yihiin baa layidhi, maarata maxay dadka madow sideedaba maarata maxay way iska jecel yihiin darabka, way iska jecel yihiin baa xoogaa maarata maxay waxyaabahaas dadka maaweelada way iska jecel yihiin baa layidhi. Xabashadu hadda innagu xabashi baynu la socda, meel fog doonin. Xabashadu waa innaga iyo Etoobiya iyo Eritriyaanka iyo dadkaasoo dhan kullu axbaash baynu nahay. Marka Suudaanta laftigooda xabashaday ka mid tahay, inkastoo iyaga loo yaqaano Suudaan loo yaqaano iyo Nuubiyiin, labada magac baa la dhihi jiray. Ama bixigan waa maarata xabashi wey. Marka waxay ku ciyaarahayeen maalin ciiday horta ahayd. Marka ciiddana way fasaxan tahay xoogaa ciyaaraha iyo waxyaabo fara badan in dadku ay xoogaa ay farax muujiyaan waa la ogol yahay. Masaajidkuna saynu sheegnay wuxuu ahaa masaajid tamuux saaran yahay oo carrada ay carra ku daadsanayd, ma ahayn gogol ma lahayn. Tan labaad, maxay ku ciyaarahayeen? Maynan buuq iyo qayli iyo maaragtay dhaanta lama tumanaynin meesha, dhaanto lama tumanhaynin meesha. Waxay ahayd niman maaragtay waxay ku ciyaarahayeen gaashaamo iyo warmo iyo seefay ku ciyaarahayeen, warmo iyo seefo ayay ku ciyaarahayeenoo maaragtay dagaalka, sida dagaalka maaragtay maxay seefaha inta iskula soo badanaysa dhag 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 oo niman yaqaana. Marka faa'iidaba ku jirtay oo waxay ahayd faa'iidaa ku jirto, faa'iidadaasi waxay ahayd faa'iido ku saabsan xagga tababarka jihaadka ayay ahayd, xagga tababarka jihaadka ayay ahayd. Maalinkaa ciidda ah waa la ogol yahay baa maalinka ciidda ah waa la ogol yahay xoogaa lacibkaas iyo waxaas waa la ogol yahay, khaasatan hadduu yahay maarata maxay ahday ciyaartaasi ciyaar seefaha iyo lagu ciyaarhayo. Innaga Soomaalidu waxaynu waa dhaanta iyo walasaqe iyo maarata maxay wax lamid ahoona dhawaaq iyo oo haddana kaaga daranta inta badan rag ma ciyaaree, waxa ciyaara maarata rag iyo haween baa yaa wada ciyaara. Taasna wayba sii dilaysaaba, way sii kharibaysaa. Hadda Sacuudiga waxaa jira baalay ciyaaraanoo muxuu carday dhahaan, carday dhahaan, seefay haystaan, rabgaa seefa haysto, waxbay qaadqaadaan laftigooda, way oriyaan oo or bay sameeyaan, laakiin waxay ku fiican tahay seefaha ayaa maarata maxay ahayday yaa la ysusahayaa seefahaasa xoogaa yay ku roon tahay, waana rag basa, haween ma leh. Marka xoogaa mararka qaarkood fusxa inay jirto masaajidka, sida shicirkaa la inshaadinhayo, ciyaartaas aan buuqayo qaylada lahayn ee maarata tababarkana muujinaysa, ya xoogaa haddii la yidhahdo dhalinyaro maarata maxay qoryo wadato oo maarata maxay ahayd siday kumaandoos iyo tababarta la yidhaahdo oo xoogaa waxyaabaha noocaas oo kaleeta inayna waxba dhib yeelan ba laga yaabo. Wa can Caaisha radi allahu canha anna waliidatan sawdaa, gabadh addoonoo madow, kaana laha waxaa u sugnaaday khibaa'un teendho filmasjid masaajid dhexdeeda, fa kaanat ta'tiinii way ii iman jirtayoo fatuxaditu way sheekayn jirtay cindii agtayda. Alxadiid muttafaqun caleyh. Xadiidku wuu dheer yahay. Gabadh madow ayaa joogtay, gabadhaas way timid, reeraha addoon u ahayd, reerihii baa dhibay oo maarata maxay ahayday way tuhmeen, waxbaad sariqday waxbay dhaheen. Marka way timid, markaasaa looga dhisay maarata masaajidka yaa teendho looga dhisay. Teendhadaasi marka seexan jirtay, teendhadaas ayaa dee meesha sufadana asxaabu sufana way jirtaan, masaajidka dhinac ka seexatana way jiraan. Culamada qaar ba waxay u soo deliishadaan gabadhaas, yacni in ay maarata maxay gabadha xaa'idada ah inay masaajid geli karto. Maxaa yeele gabadhani gabadh bay ahayd, gabadhna haddee xaydu waa ku dhaca, ruux dumar xaydu waa ku dhaca, dhiig waa ku dhaca. Marka meeshaasaana saldhig u ahaa. Marka dee inay maarata xaydaysana shaki kuma jiro. Marka way ku jirta masaajidkeena ku jirta bay leeyihin, halkaasay u daliishadaan. Cala cumuum haddii baahi ay timaaddo oo meel kale la waayo, gabdhaha laftigooda in meel looga samayn kara ay seexdaan ayaa laga fahmaya xadiidka isagana sidoo kaleeto inayna waxba dhiba lahayn. Gabadhaas way iman jirtay, waxay leedahay markay maaragtay timaaddo, markastoo ii timaadaba waxay qaadi jirtay beyd bay qaadi jirtay bay shicra. Waxay dhihi jirtay bay tihi: wa yowmu alwishaaxi min acaajibi rabbina alaa inahu min baldati alkufri qad anjaani. Beydkaasi qaadi jirtay maalinkii wishaax. Wishaax waa bahal lagu xidho halkaasoo la isku qurxiyo oo maarata maxay ahayday halkaasaa lagu xidhaa, gabdhaha arooskana waa loo xidhaa, ragga qaar baa loo xidhaa maarata wishaaxaas. Markaasaan imi maxay tahay beydka waad u qaadaaye maxay tahay? Markaasay tidhi qola gaala ah ayaan addoon u ahaa, markaasaan gabadh aroosa ayaa bahalkaa xidhan Ayaanu meel isu raacnay. Gabadhii meel lagu qubaysanayay, meel biyo ay ku qubaysanayeen yay meel dhigtay bay tiri. Markay baashii dhigtay, yaa baash way guduudnay, wushax wuu guduudnaa, harag idiin iyo waxbaa laga sameeyey. Baqalya ayaa soo boodayoo hilib bay mooday buuri. Baqalyadu waa dafada, ninkaan aqoonin. Dafa ayaa timidoo baalkiiba hilib mooday, way daftay bay tiri. Markay daftay baa layidhi adaa xaday baa la yidhi bay tiri. Baashii adaa xaday. Way ibaadheen bay tiri meel kale, xataa farjigayga baadheen bay tiri, xataa farjigayga ayay baadheen bay tiri. Kadib Ilaahay amarkiisa maarata maxay ahayday, bahashii oo ordaysoo wadda unbaa un soo dulmartay, dhataq unbay soo siisay bay tiri. Markaasaan waxaad igu tuumayseen waa kan bahash soo gubay. Markii bay adu xoreeyeen oo iska sii daayeen. Kadibna way soo carartay, waxay timid Madiinay timid, way islaamtay, wayba ka raysatay, alxamdu lilah. Wacan Anasin radi Allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sal sl wuxuu yidhi: albusaaqu candhuuf fi lmasjid masaajidka lagu tufaa khadii'atun dembi weeyaan. Wa kafaaratuhaa kafaara gudkeeda iyo maarata maxay ahay ruux inuu ka kafaara gutana dafnuhaa inuu aasa way, muttafaqun caleyh. Candhuuf masaajidka lagu tufo ama xaaka masaajidka dhexdiisa lagu tufo waa dembi. Maxaa marka dembigaas wuxuu kaga kafaara gudan karaayo dembi dhaaf ugu heli? Waa inuu aaso. Waa hadduu dee masjidku yahay masjid maarata maxay carra ayaa wey. Laakiin hadduu sidan oo kale yahay, haddaad maarata ku tuftid waa inaad ka dhaqdi masaajidka, inaad ka dhaqdaa lagaa rabaa. Kolka horena waaba khaladba inaad maarata masaajid khaaquuq intaad tuu iska tira masaajid ku jira meel goglan waa khalad weeye. Marka masaajidka candhuuf lagu tufaa waa dembi weeye. Waa in la iska ilaaliyo, ciddii jaahilka ahna loo sheego. وعن أنس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم wuxuu yidhi: laa taquumu saacatu saacaddu dhici mayso xataa yatabaaha annaasu dadku ilaa ay kaga tartamaan annaasu dadku fi lmasaajid masaajidka. Tabaahigu waa tartan oo maarata anaa kaa masjid qurux badan, anaa kaa masjid dheer, tabaahigu noocaa weeyaan. Waa tafaakhur isugfaan. Xataa yatabaaha annaasu dadka ilaa isaga faantamaan fi annaasu dadku fi lmasaajid masaajid dhismeeda isaga faantamaan. Akhrajahu alkhamsa ila Tirmidi saxaabi Ibnu Khuzayma. Xadiidka Sheekh Albani waa saxiix yeelay, Samiir Zuhayr waa saxiix yeelaya, Sheekh Maahir Faxali waa saxiix yeelay, Sheekh Cabdullah Basan waa saxiix yeelay. Marka xadiidku xadiis saxiix wey. Marka waana joogtaa hadda waa joogtaa masaajida anaa kaa masjid qurux badan, masjidka qurux badan kan samee. Waa kaan xalay ka hadlayno minaaradaha faraha badanee masaajida laga dhisahayo waa un nooc tabaahi iyo masjid quruxin iyo baa looga jeedaaye. Masjidkan qurux maayo, meel lagu cibaadaysta weeyaane intii la hagaajiyo si fiican loo dhiso ya inaan maaragtay zuula ziinadii quruxda laga daayo. Marka min calaamaati alqiyaamay ka mid tahay masaajida. Marka xalay waan ka soo hadalnay in la qurxiyo, qurxinta zukhrufada ah, yani in maaragtay maxay ahaydee la hagaajiyo maaha dhismahooda in la hagaajiyo waxba dhib ma leh, laakiin in qurxin oo dadka soo jiidato oo dadka mashquulisa ayaa la diidan yahay. Ayib, waxaan u malaynaya xadiisku waa dheeraaday, halkaa inooga jawaaca, wallahu aclam.